Saambuuska, saambuuska, saambuusow saddex geesaho saxaan la saaray soormiya. Soo dhawaada, waa wadaadii rugcadaagii roori kari waa soo rogaal celi. Hawshaani waa taydii aada igu barateen, saambuuska, sabaayada, macmacaanka. Wax cusub ma wado. Saambuuskii baan kusoo ceshay. Waataan hore u wari, dad cusub baa igu soo biiray. Marka waxyaabahii aan horay usoo geliyo waqti hore aan iska daayay, fideoyo badan baa ku jira, laakiin dhaqso looma helayo. YouTube-ka maaragtay share badan ma helo, dad badan oo daawada ma helo, laakiin waa alxamdulilah inta ka faa-iidaysataa iga badan oo igu filan oo ii duceysa. Aniga intaas leenba ka raba maahano. He, soo dhawaada. Waxaa wadaad ayay cilmiya badan, cilmigeenii basal, kamsar caleen, ma hilib shiishiid. War waxaan ku yiri burkii miya, ma xawaashiyadii xaawo wadaadba, ma basbaasiya, ma alaabba? Waxaan ku idhi saaka wax ka dhiman male. Marka sida caadigaa saambuus baan sameynayaa. Hilibkii waa kaasa, halkaasaan ku shubtay. Hilibka asagaa iskarinaya, biyuuna u baahnayn, saliid buuna doonayn, cusbo unbuu kaa rabaa iyo dhandhanaanis iyo kamsar caleen iyo carfis iyo udgoonays. Burkana halkaana ku shubanaya. Aniga qiyaasta waa iska aqaanaa ee hadeer wuuba badan yahay, laakiin insha Allah burka bacahaas badanaa 2 kiila isaga xiran. 2da kiilo markaa ku shubtid, kiilo iyo xoogaa waa iska fahmaysaa. Waa fooliyadii. Soo dhawow. Goormaa kuugu dambeysay fooliyo aan soo geliyo? Dad badan maasha Allah waa ka faa-iideysteen fooliyadan, waa loo bogay, waa la iiga duceeyey. Siiba TikTok meesha la yiraahdo sharkeeda iyo kheyrkeeda waa wadataa. Marka kulley waa ogay waxay soo weydiin doontaan miisaanka meeqaad ka dhigtay. Aniga maadaama burka saambuuskan beec uu yahay, foolyo ballaaran oo jurmile oo qurux badan oo baan sameynaya. Marka 120 gram baan saaray, ee 125 haddaa ka dhigtay wuxuu noqonayaa saambuus waaweyn. Saasay tahay dadku waxay ugu dhahaan saambuuska maa xoogaa yaryaraysid. Haddaa yaryaraysidna waxay oranayaan saambuuska maa waaweynaysid. War dadku waa riwaayad socoto eh, dhinacay u jilaan riwaayadda ha loola jilo. Waa kana bacdan, wax badan bay ugu aragteen bacda cuntada marka lagu daboolo. Riwaayadda dhinacay dadku u jilaan, ilma adeerayaal la qabsada. Hawadu dabayshu dhinacay u socoto weligaa ula soco, haddii kale waa dhumee. Dabayl baa indheha kaa ridaysa. Dhinacay u socoto dadkuna u socdaa u raac. Marka gabar baa igu lahayd saambuuska waad buuxisaa, maa buuxa ka yaraysid? Inta badanna waxay dhahan waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo, gacanta Allah kuu baray, waa macaanyahay, waa dhanaanyahay, waa wareedha. Waqti baan geliyay, waqti ciyaar ciyaar alaabtaani kuma imaan. Fooliyadiina ilaa iyo hadda habar i bareejaysa waa la ahay. Habar Talyaani ayaan ii keenay. Waxay dheheen fooliyada ay samaysa habar Talyaani, fooliyo taqaana Soomaaliya kasoo ayeedeed kasoo baratay waaga ay gumaysiga noogu imaadeen. Balaniyo Talyaani ciilkiisa. Markaasa intaa soo geliya u diray wiil baa bay maqaayadiisa ka shaqeynaysa. Waxaan ku iri waa taasa hadda waay ha kusoo celiso. Cararkii uu cararay hadda aad qabtid meeluu ka baxay. Marka fooliyada barta, titijaabiya burka 2 maalmood inta odaga iyo islaanta iska fiirisaan. Gabdhaha yahow guryihiina u samaysan doontaane. Burka xoogaa khasaariya, odaga iyo hooyo maqan, oday wax ma fiirshee. Marka tuura maalin, maalinta labaad wuxuu kusoo baxayaa. Marka foolyadan waa laysla arkay, waa howl fududeyn. 40 xabo oo nadiifa oo waxaan ku yiri xabad xabad ka yarayn oo xabad xabad ka weyneyn oo saa isu wada la-eg baa kuusoo dhacaysa. Saambuus maadaama aad haddaa rabta inaa iibisid aad bay kuugu fududaanaysaa. 50 xabo saambuusaad waxaad kasoo tuuraysaa waxaan 2 saacadood dhamayn, waayo foolyadaasaan u diyaarsanaysaa. Inta kuusoo hartana meesha barafkaa dhiganaysaa. Meesha barafka markaa dhigatid banaankaa soo dhigaysaa. Maalinta kale xoogaa waqti yar bacdeedaa ku kululeynaysaa iyo kaa jajabin. Rabadaanadan aada isugu wareernaa islaama, inkastoo hadda ay la qabsadeen. Waayigaa jaajaabtay, maxaan ka qaban karaa? Wayga halowday, maxaan ka qaban karaa? Waa kuu sheegay, waana kuugu soo ceshay. Marka soo dhawaada YouTube-ka. Dadka iga fogfog baa badanaa daawada, laakiin dadka degaankan aan jooga ka agdhow dhan TikTok bay igala socdaan. Aniga baraha bulshada ganacsigayga baan ku kala socodsiiyaa. Wax kale oo macno ah oo ay hadda aniga ii samaysaa ma jirto. Beesa kama helo, badar ima siiso.
Laakiin waa bandhig faneed, fan ma ahaya, bandhig badareedkayga weeye. Soo dhawaada, haismarteena. Waa kaasa 12 kuus baa iskor saaray. Bahashaan saliid yaraan mariyey. Waa kaasa saasa ahaa yar. Gudaheeda waa inay ku sinaato oo weliba gudaha aad ayna khafiif buu kaa noqonaya, waa inay ay saxanka gudihiisa qaybi banbanaanaato. Waa kana, waa kasoo saaray, waa qaboojiyey, waa sugay. Manqaskaasaan ula soo baxay. Qofba maalin hore ay caayi yeela, manqaska wax kalaa lagu sameeyaa. Manqasku waa bir dukaanka laga soo gataa, badarkaa ku cuni karta haddii rabtid. Fargeetada aa lagu shanlaysta iyadoo la yiri hadda mawaada arag. War adduunka hore u socday, horaha loo socdo. Xabadda u koraysa xoogaa waa iga qalashay, waa ka qaaday, waa ka laabay. Marka hareerahan ka simaya, waa ka qurxinayaa, waa iswada la ekeynayaa. Markaad googoynaysid markaasa sidii mara la tolaya, marba manqaska dhinac looga jaraya. Ujeedka maanta fooliyada idin kusoo bandhigay waxa weeye gabdho badan oo ganacsata baa jira iyo wiilalba, ka faa'iideysta fooliyadan. Waa taasa. Haddaad fooliyada maalin hagaagsato, maalinta labaad makhaayadaada keligaa baa ka shaqeyn kara. Fooliyadaa soo diyaarsanaysaa, hilibkaaga waxaaga soo hagaagsanaysaa, basashaada dhag baa kasoo siinaysaa. Waa kana hilibkii ii qaboobay oo maaragta xawaashidiisii, kamsar celintii, alaabtiisa. Basashana meel gaara, basal hilib kulul basal ha ku darin, haddii kale saambuuskaagu biyuu dhalaya. Waa kaas, basasha gaar baan usoo qaboojiyey, usoo qalajiyey, hilibka gaar baan usoo qaboojiyey. Dufan ma laha, saliid ma laha, waxba ma lahan. Labadoodii oo diyaara waan markaa isku daray. Waa kaas, xaanshadaasaan u dhigay haddii lacalla wax dufana ay kasoo harharaan. Waa kaasaa. Marka aad shiilaysid basasha iyo waxa isku dartaa hilib maaragtay saambuuska. Dad waxaa arkay baradho ku daraya, kuwa kaarood ku daraya, qaar baa barbarooni ku daraya. Gurigaaga markaa u samaysanaysa waxyaabahaas dhan waa ku dari kartaa, laakiin maalintaad iibinaysid waxyaabahaas dhan ka ilaali. Basal nadiifa, hilib nadiifa, caraf iyo kamsar caleen. Markaasaa wixii argood ku deeqda, oontood ku deeqday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.